Kulan wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dhaqan iyo Dhigaal oo Astaan aad ka daawataan. Barnaamijkan waxaanu ku lafagurnaa oo aanu ka wareysanaa dadka macluumaadka iyo weliba magacaba kule fanka Soomaalida. Waxaanu kala sheekaysanaa waayahoodii faneed iyo weliba xiliyadii kala duwanaa ee fankooda soo maray, annagoo dul istaaganaa taariikhaha xiliyadaasi kala duwan, hadday noqoto riwaayadihii iyo weliba heesihii ay ka qeybta ahaayeen. Waxaa markan magaalada Hargeysa aan kula kulmay oon aad ugu faraxsanahay runtii Cabdiqaadir Xuseen Mayow oo caan ku ah magaca Bonis. Cabdiqaadir Bonis waa nin fanka muddo soo waday, heeso dadku ay aada u dhegeystaan ay yaqaanaanna qaaday, qaarkood la xameeyey, balse saaxadda warbaahinta muddo aan lagu arkin ilaa uu dhowaan ka soo muuqday barnaamij ay qabatay telefishinka Astaan qeybta Hargeysa. Barnaamijkaasi oo aad loo xiiseeyey ayaanu markana waxaanu geli doonaa waraysi aanu Cabdiqaadir kula yeeranay magaalada Hargeysa. Master Bonis, waad ku mahadsantahay horta kulankeennan inaad maaragtay aqbashay oo aanu halkan ku sheekaysanay, innagoo dib ugu laabanna taariikhyahaagii fanka Banaadiriga iyo weliba fankii kaleba. Marka hore bal soo dhowo, Cabdiqaadir.
Cumar, waan soo dhowahay saaxiib, aad baad umahadsan tahay, maasha Allah.
Soo dhoweyn kadib, waxaan rabaa bal Cabdiqaadir waa kuma, in ninka heese ee codka wanaagsan ee magaca leh ee la yaqaano taariikhdiisa in la bartaana waa muhim. Marka bal taariikhdaada, Cabdiqaadir, waxaan rabaa bilowgeedii. Taariikhdu waxay ka bilaabmataa qofku meeshu ku dhashay iyo sanadku dhashay.
Cumar, aad baan kugu horta hambalyanayaa, maasha Allah, maadaama caawa waraysigan aad iga qaadayso. Kolley waxaan rajaynayaa inuu noqdo waraysi taabagal ah ama dhaxalgala. Waxa weeye run ahaantii horta fankan waxaan u soo maray mashaakilaad aad iyo aad u fara badan. Fanka waxa weeye waqti badan ayaan nacam ku lumiyey, juhdi aad iyo aad u badan ayaan geliyey. Run ahaantii xitaa wuxuu igu qasbay in aan kaga haro waxbarasho, ma fahmaysaa? Nacam, dooqaygii ayuu noqday, jacayl aad iyo aad u weyn ayaan fanka u leeyahay.
Waayahaagii dambe way u geli doonaa, laakiin bal dhalashadii Cabdiqaadir, goormu dhashay horta?
Cabdiqaadir wuxuu dhashay, haddaan hadda adeer aan la oran doonin, kolley dad badan baa hadda aan la kulmaa igu yidhahda adeer, anna walaal baan taaganahay. Markaan walaal iraahda ayaa adeer la yidhahdaa, xoogaa ciidana dhib male, waa ciseyntu bay ka mid tahay baan isleeyahay. Cabdiqaadir wuxuu dhashay 69-kii.
Wuxuu ku dhashay Muqdisho.
Muqdisho ayuu ku dhashay, xaafadda Boondheere la yidhaahdo ayuu ku dhashay Cabdiqaadir. Marka barbaarinteedu waxay ahayd xaafadda Boondheere. Markaan qaangaaray ayaan usoo guuray Xamar Jajab, xaafadda la yidhahdo, cidii taqaanaa taqaana.
Bal waayahaagii Boondheere iyo barbaartii iyo dariskii iyo yaad ka xasuustaa, dhalinyaradii aad isla barbaarteen eed isla kacaanteen, kuwaas wax iskuulka isla barateen?
Wallaahi aad bay u badan yihiin, aad bay u badan yihiin, lama soo koobi karo. Waxaa ka mid ahaa nin la oran jiray Maxamuud Ajaarey iyo maxaa ahayd, Mukhtaar aan dhahay, Mukhtaar Ajaarey iyo Xuseen Gaawow oo eedaday ay dhashay. Raggaasaa ka mid ahaa dadka aan isla soo barbaarnay Boondheere caanka ku ah.
Maasha Allah. Qoyskaaga, qoyska Xuseen, reer Xuseen Mayow, bal isagana iga sheekee, anaa imise qofaad la dhalatay, aabaha xirfadiisa?
Alxamdulilah, maasha Allah, maasha Allah. Aabbahay Xaaska hooyadii ah keliya ayuu guursaday. Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiye. Waxa weeye hadda waxa jooga gebi ahaan sagaal baynu nahay, sagaal.
Iskoolka kabaad ka bilowday Muqdisho markii dib lagu laabto?
Niyahow, anigu iskoolka iskool waxaan dhigin jiray Macalin Jaamac. Macalin Jaamac kuma raagin run ahaantii, dee dhalinyaronimo iyo maxaan ku irahdaa muxibooyinka kale, sheeka suuqi waxsaas ayaan iska dhex galay oo aabbo Allah u naxariistee aad iyo aad buu igu dadaalay, abaalkiisa janno Allah ka dhigo. Nacam, si xoog badan ayuu ii daba joogi jiray waxbarashadayda, nacam, saan u sii wato. Marka waxbarashadii ayaan xoogaa ka saaqiday. Niyahow, waxaan hobbigayga ka dhigtay wax la yidhaahdo baabuur, basaskaas iyo waxa ayaan iska jeclaan jiray, basaskaa inaan raacraaco. Yaa wiil Allah u naxariistay asna la oran jiray Cabdiqaadir Abaytey, wuu dhintay, naxariistii janna Allah siiye, qabay habriirtay ayaan raaci jiray. Basaskaas ayuu mid ka mid ah asna lahaa oo darawal buu ka ahaa.
Xaguu bixi jiray basku? Xaguuse ka bixi jiray?
Baska wuxuu ka bixi jiray Muqdisho ilaa iyo Kismaayo iyo Baydhabo ayuu ka shaqayn jiray, iyo Beled Xaawo iyo halkaas ayaan u raaci jiray. Markii dambena basaskii waanigii ka soo jeestay oo maxaan ku rahdaa fankan intuu baska ku jiro safarka ayaan daasadaha ama maxaa la yidhaahdaa waxaan lagu qaatay ii sheeg naaftada ayaan garaacan jiray intuu safar ku jiro.
Durbaan ahaan baad u garaacan jirtay?
Ayaan u garaacan jiray heesaha iga horeeyey dadkii fanaaniinta hore ayaan garaacan jiray oo mar anaa isku qaadayo, mar dadka intay ka helaan ayay oran jireen nacam noo qaad. Waan xishoon jiray. Marka xishoodkii markii dambe waxaan keenay inaan la qabsado oo aan madadaalo u sameeyo, maxaan ku rahdaa shicibkii baska saarna.
inaad la qabso, Halkaas su-aal baan kaa weydiin doonaa. Bal Macalin Jaamaca qofka aan garanahayn, xaguu ku yaallay iskuulkaas?
Macalin Jaamac wuxuu ku yaalay, ninkii garanayaa garanaye, halkan ii sheeg Shaneemo hooyooyinka gadaasheed, tiyaatarka markii la dhaafo ayuu ku yaalay.
Waa gartay, si fiican. Waa gartay. Tan ku saabsan ridamkan aad ka dhigan jirtay caagadaha naaftada lagu qaato, ridamka in la tuma lafteeda faham bay u baahan tahay. Yaa ku fahamsiiyey oo ugu yaraan sidan in wax loo tumo lafteeda waxay u baahan tahay?
Wallaahi Kule xilligii ciyaaraha, maxaan ku rahdaa, ciyaalnimada ayaan xaafadda dhexdeeda iskaga tuman jirin, maxaa la yidhahdaa, daasado iyo wax saas lamid ah. Wiil waxaa jiray marka saaxiib aan ahayn oo Maxamed Cabdullaahi la oran jiray. Maxamed Cabdullaahi iminka inuu nool yahay inuu dhintay ma garan karo. Wiilkaasaa maxay ahayd ulo intuu soo qaato geedaha kasoo jabsada ayuu garaaci jiray, anna waan u heesi jiray. Marka ma fahamtay, xaafadaha ciyaalka iskugu imaan jirnay.
Waa si fiican. Sanadadan aad baska ka shaqayn jirtay, baska raaci jirtay, goorma ahayd? Mise jir baad ahayd?
Wallaahi koley 70-meeyadii weeyaan.
Kadib fan rasmi ah goormaad ku biirtay?
Niyo fan rasmi ah markaan aan fan baad markaan tahay aan sheegan karo waxay noqotay 83-kii, 82-kii meelaha.
Kolley dee fanku kan laftiisa, daasadahan aad tumaysay iyo waxyaabahan lafteeda waa fan oo iyada lafteeda waa madadaalo. Intaana koox baad ka bilowday mise koox xaafadeed baad soo martay?
Maya, koox waxaa ka horeeyey koox weyn oo maanta aan kusoo biiro oo waxaa ka horeeyey tartamiye la qabansan jiray oo maxaan ku rahda degmooyinka 14-ka degmo ayaan garanayna markaas ayaa jiray. Marka degmooyinkaasi inay tartan samayn jireen oo maxaan ku rahdaa dhalinyaro laga soo xuli jiray heeso sameeya jiliin baa jiray. Marka intaasoo dhan waxaa uu aabba ahaan jiray Iftin, wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ayaa macnaha tumi jiray tartamadaas. Marka tartamadaas ayaan alxamdulilah waxaan kusoo aaday dadkii ugu nasiibka badnaaye tartamada ka tilmaamnaa aan dhehe ayaan ka mid ahaa.
Maasha Allah. Sax wey. Tartanada dadka ka wada qayb gasheen yaad ka xusuusataa?
Wallaahi way badan yihiin, way badan yihiin. Nin la yidhaahdo Liilow oo ciyaal waa beri ahaa iyo Xamar Jajab, fanaaniin badan oo hadda maanta aan qaarkood ilowsanahay ayaa jirtay.
Sax. Xagguu tartanku ka dhici jiray?
Wuxuu ka dhici jiray degmooyinka, kolba degmaa lagu qaban jiray. Degmadii badisa ayaa haddana xaafadaha kale tegi jirtay oo ka qayb qaadanaysay tartanka.
Adigu degmadeed ku tartantay marka koowaad?
Waxaan ku tartamay degmada Xamar Baashi aan idhaahday Xamar Jajab. Ilan Boondheer waan ku dhashay, barbaarintaydii markaan qaangaarkii noqday waxaan ku soo wareegay Xamar Jajab.
Maxaad ku tartantay markaa lafteeda? Heestii u horreysay Ma xasuustaa?
Heestii ugu horeysay aan tartankaasi kaga qayb qaatay waxaa ahayd fanaanka aan taageeraha buuxda aan u ahay, Axmed Cali Cigaal.
Heestehe?
Markii aan ku caashaqay talaa iga cuslaato, iga cayn wareegte, caynkii araweeliyoy, cadow haygu noqonine, maruni calool daba, maruni calool daba.
Waa gartay. Waa runtii hees aad u cajiiba. Qofkii guulaystaa muxuu helayay?
Wallaahi kolley qofkii guuleysta waxaa jiray lacag baa jirtay, waxaa jiray buugag wax ku qoran la akhristo, English hadduu noqdo, hadduu Soomaali noqdo, waxaasaa la siin jiray abaalmarin.
Adu maxaad qaadatay?
Anigu kolley waxaan qaatay qaybta lacagtaan aad u jeclahay, moogta.
Waa gartay.
Ya, waxaa igu soo aaday lacag bay noqotay, lacagtii baan qaatay, maasha Allah.
Si fiican, si fiican. Cabdiqaadir, ma xasuusta dadkii garsoorayay ee habeenkaa joogay meesha ama maalintaa xilli ahayd?
Wallaahi dadkii garsoorayay waxaa ka mid ahaa nin la oranayay Xamarsho Jab degan, kolley hadda nolol baan ku ogaa asna, Jaha Ibraahim Xasan iyo way badnaayeen iyo Sheekh Xaaji Makhtuub ayaan garanaynaa, dadkaasaa ka mid ahaa.
Ma heesaabuu ahaa mise? Iyagu maxay ahaayeen marka, ma heesaabay ahaayeen mise?
Maya, guddidii meesha fadhiday ayay ka mid ahaayeen, ha.
Kadib xaggeed u gudubtay markii aad?
Kadib waxaa dhacday qoladii miisiga tumaysay Iftin, wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, in maxaan ku rahdaa si aad iyo aad u macaan ay ii soo dhoweeyeen oo ay yidhaahdeen aroosyada iyo xafladaha iyo meelaha barnaamijyada waxbarashada aan xirayno ama u furayno ayaad maxaan ku rahdaa nagala qayb qaadan doontaa, sidaa ula soco. Marka dadkaasi waxaa ka mid ahaa, Ilaahay kheyr ha siiye, Iikar Cadde.
Ii kale hadda Muqdisho jooga?
Muqdisho jooga ah.
Wuxuu tumi jiray organka.
Nuur Cabdiraxiim Nuurdo ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Madey Macalin nin la oranayay, Bitiyey baa ka mid ahaa, Bisbaas asna ayaanan ka tegin, Daahir Cali Jumcaale Raaci, Cabdirasaaq Aaqiro, way fara badnaayeen maasha Allah. Haashim oo geeriyooday, Allah yarxam raaximiin. Marka Iftin ayay ahayd barbaarinteeda horta ugu horeysay, maasha Allah, fankayga maanta aan ku tilmaami karayo fanka ilaa iyo heerkan hadafkan aan ku soo gaaray dadkii uu aabba ahaa waa ayaga. Aad baan u xusaya.
Waad mahadsan tahay, way aadna way mahadsan yihiin. Daahir iyo horta intaan ogahay Nuurdo labadoo Muqdisho joogan hadda. Waan salaamanaa iyagana.
Aad baan u salaamaya.
Iyo Karcadda laftiisa.
Ahay, aad baan u salaamaya, aad iyo aad.
Waa salaamayna, waana mahadsan yihiin. Waxaan rabaa markaan ku weydiiyo, markan ma degmaad matalaysay mise iskuul waxbarasho?
Maya, degmaan matalayay, degma Xamar Jajab ayaan matalayay. Markii dambe riwaayad ayaa jirtay ayadana ay samaysay degmada, riwaayaddaasoo ayadana waxaan ku rahdaa Banaadiri ahayd. Riwaayaddaas ayaan ka heesayey.
Magaceeda?
Ficil Waalid.
Yaa alifay?
Wallaahi Jaha Ibraahim Xasan ayaa alifay nin la yidhaahdo, asna aad baan u salaamayaa Jaha.
Jaha waxaa ku jooga hadda?
Xamar Jajab baan ku ogaa koley, dowladdii hoosena u shaqayn jiray berigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, ilaah u naxariistee. Marka maasha Allah, Jaha aad baan u salaamaya hadduu imaqlayo.
Aad iyo aad. Bal riwaayadda lafteeda iyo nuxurka gudbinaysa iyo heesaha ku jiray bal iyadana ka sheekee.
Wallaahi kolley riwaayaddu waxay ka sheekeynaysa waxaa weye wiil iyo gabar oo isjeclaaday, gabadhii iyo wiilkii waalidkii dhalay baan isku fiicnaanaynin oo maxaan ku rahdaa meesha rabish xoogaa ka dhacay oo iska hor imaanaya. Waalidkii ayaa macnaha dhibaatada ugu weyn ee jaceylkaasi dhaawac u gaarsiinaya. Sidaasay maxaan ku rahdaa riwaayadda ku saabsanayd.
Adiga doorkaaga muxuu ahaa?
Anigu doorkayga inaan hoos ka soo heeso, ilaan riwaayadda Banaadiri bay ahayd.
Ha, bal arrintaa lafteeda waxay u baahan tahay in la fahmo. Fanaaniinta qaarna hoos bay ka soo heesiiyeen oo tiyaatarku maadaamuu lahaa meel god hoose. Tiyaatarka ku dhigteen sooma?
Maya, degmooyinkan ku dhignay oo
Mise degmooyinka. Marka bal arrintaas.
halkii godka ahayd maqsin baa laga soo heesayey.
Qol baa laga soo heesiyaa. Waxaana stagekan waxaa saaran fanaaniin kale.
Gabar iyo wiil ah.
Yaa adiga markaad heesaysa yaa stageka saarna?
Marka wallaahi kulley horta riwaayadda aan kaaga sheekeynaya iminka waxaa ahayd degmooyinka, riwaayad sidaa u caan ah oo ummadda ay wada garanayso ma ahayn. Waa ciyaal xaafi waxaa meesha kulley hadda dad soo baxayna iyo saa oo muuqaalada dadka ay garan karaan ma aha haddii aan ka sheekeeyo, laakiin Riwaayaddii ugu weyneed ee maanta, maxaan ku rahdaa, aan tilmaami karaye, oran karayo alla lahay maanta ayay taagan tahay, waxay ahayd riwaayaddii la magac baxday ee Ninkaaxi Gabadhii Naxdin Baa Ka Dambeysay.
Garan karaan. Waxaan filayaa waa Abaadir Baara miyaa lahaa?
Riwaayaddaasi Axdi iyo Arrin Aan La Ogeyn waxaa lahaa Abaadir Baana.
Tan kale ee Nikaaxi
Ereyadana waxaa lahaa Cali Cusmaan Droog, Allah u naxariisto.
Heesaa ku jiray iyada?
Heesaha ku jiray wallaahi waxay ahaayeen saddex hees oo banaadiri ah oo heesaha calaacalka loo yaqaano ayay ahaayeen. Marka waxaa kor ka jilayay nin la yidhaahdo Shariif Jeeg. Xaaji Karleeb, Allah u naxariisto, wuu dhintay. Labadaa nin ayaa actor koowaad iyo labaad kala ahaa. Marka waxaa kaloo ka mid ahayd Khadiijo Qalanjo ayaa aktaradii koowaad ahayd. Waxaa ka mid ahayd oo maanta halkan aan ka salaamaya, aan nolol ku ogahay, Ilaahay geerideeda mar dhow ima maqashiyo, waa Maama Maryan Mursal Ciise ayaa ka mid ahayd. Marka fanaaniin waaweyn baa ku jirtay oo waxaa ka mid ahaa Cabdalle Nuuraddiin Khaysar, Allah u naxariisto. Marka riwaayaddaasi waa riwaayaddii igu horeysayba aan ku soo galay fanka.
Imisadii?
Wallaahi kolley waxay ahayd 83-kii. Waxaa ka mid ahaa heesta ugu horeysay Ma guree gacalkaage mana iga go'aaye, Guhaad iyo gariira gebilkayga guraaye, garmiyaa sidaa lay gale, goob xunaa soo galay ii gudbooneene, garab isiiye guulahey weyno ayaa ka mid ahaa.
Cajiib, waa gartay. Maryan iyadu maxay qaaday?
Maryan Mursal waxay ka mid ahayd jilaaga meesha ugu fircoonaa ee riwaayadda sheekadeeda xooggeeda waday ayay ka mid ahayd Maama Maryan Mursal Ciise. Aad baan u salaamaya.
Khadiijana lafteeda?
Khadiijana waa qalanjadii koowaad bayba ahaydba riwaayadda.
Raggana yaa?
Ragga waxaa ka mid ahaa, baan ku yidhi, Shariif Jaag iyo Xaaji Ikarleeb, Cabdalla Nuuradiin. Marka aad bay u badnaayeen oo Salaad Barakow Bulow baa ku jiray. Maasha Allah, riwaayad aad iyo aad u weyn ba ahayd.
Waa gartay. Riwaayaddii kale iyadana la odhan jiray Sharaxii La Tumay, waxaan filayaa ninkii la odhan jiray Cali inuu alifay, soo ma?
Haddaba Cali bin Cali, laakiin waxaa ka soo horeysay riwaayad kaloo asna abwaanka saaxiibkay taageerahayga ahaa koowaad waa Shariif Jaag. Riwaayadda Axdi iyo Arrin Aan La Ogeyn baa ku xigtay.
Oo iyaduna imisade ahayd?
Waa isla sanadahaasi un, way is saarnaayeen, waxba uma dhexayn.
Heesaha ku jira ee caanbaxay maxaa ka mid ah riwaayaddaas?
Waxaa ka mid ahaa hees aan isla qaadaynay aniga iyo gabar la yidhaahdo, ayadana waan salaamayaa, Jidda Sheekh Bashiir ayay ahayd heestaasi ila qaadaysay. Soo jeese ka soo jeese, juqmeel ahaad jidka jiri haysa, jibisa iyo abeesa adoon ujeedinay jafku sii karaane, adoo ujeedinay jafku sii karaane, jiriskaaga ma dhaafe, iila joog, jab ma qaadahaye, iila joog, jeelkaagiyaanahay dhilindhalandhalandha, hay jaraaxine, jalaafa ii dhigine. Muusigii baa naga maqan.
Cajiib, cajiib wey. Waa gartay. Banaadiriga, xagga banaadiriga, horta kooxda Iftin aan ku laabto. Iftin markaa iyaga toos baad ula shaqo bilowday miya mise?
Iftin si toos ah macnaha dowladda xaggeeda anugu mashaar kama qaadanin, laakiin waxaan ahaa verivat, waa barnaamijkii markaa la dhigo unbaan wax ku lahaan jiray.
Barnaamijyada la dhigi jirtay.
Liannu taana waxaa kaliftay waxaa ahayd macalimiin bay wada ahaayeen oo marka anugu macalinnimo kuma soo gelin oo barbaarinta ayaaba lagu yidhi, fankayga ayay igu soo dhoweeyeen, maasha Allah.
Heesihii aad la qaaday kooxda Iftin ee caan baxay ama barnaamijyada aad kala qaybta noqotay, kuwee ka mid ahaa?
Heesahan uu Iftin aniga aan ka qaadi jiray waxay ahaayeen, ay u badnaayeen heese jacayl caadi ma ahayn. Heesahan waxbarashada ay ku gudbinayaan iyo heesahaas kama qayb qaadan jirin. Waa barnaamijyada madadaalada wey waxaan anugu Aan ka qayb qaadan jiray, maasha Allah. Waxaan kaloo ka faa'iiday iyaan ka tegine miisiga waxa uu galay iyo wuxuu gudaba, halka aan ku bartay fahamka weyn aan ka helay waa xaggaasi.
Rag badan oo musicianista joogay oo maaragtay, weliba cilmi ahaan u bartay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ahay, igu soo garab qabtay, noodkii i baray wax walba music sheegta, maasha Allah, ayagaan ka gaaray gobonimada maanta aan higsanayo.
Bal heesihii aad xafladaha, heese badan waxaa jirta fanaaniin kaa horreeya dib u qaaday oo Cumar Nuur Cabdille oo isaga laftiisa codadkiina mararka qaar si laysku maaragtay layskugu soo dhaweeyo oo sibaa isku shabahdaan Cumar.
Waa siday yidhahdaan, ha, dadka.
Aniga dadka aaminsan baan arrintaa ka mid ahay.
Maasha Allah.
Heesihii aad qaaday bal wax naga xasuusi iyadana. Iftin barnaamijyada u horreysaad la dhigtay.
Wallaahi waxaa ka mid ahayd heesta la yidhaahdo Adigoo Caruur. Ha, Cumar Nuur Cabdulle, Ilaahay naxariistii janna Allah siiyo. Cumar saaxiib aad iyo aad isugu dheer baan ahayn, muddo waa isla deganeen, dad aad iyo aad macnaha isugu dheer ayaan ahayn asaga iyo Allah u naxariistee Maxamuud Goox Qarboosh. Marka Cumar arrimihiisii macnaha way fog yihiin, saaxiibo macnaha saaxiibo dhaafay baan isku ahayn. Macnaha Cumar kalgacal xoog badan ayaa naga dhexeeyey Cumar.
Xaggee isku baratay?
Cumar waxaan isku barannay hadduu Ilaahay ku roon yahay wasaaradda waxbarashada.
Taariikhdiisii bal wax nooga sheeg, inuu horta Diinsoor ku dhashay waa jirtay.
Kolley waa caantaasi, waa la ogyahay, Reer Diinsoor buu ahaa.
71-dii. Dadka tartamay.
Hergelinta heesaha ayuu ka qayb qaatay. Cumar waa fanaan aan wallaahi waxaan ku matala aan garanayn run ahaantii. Nin iska cod gaaban uu ahaayo, ummadda ammaanka heli jirtay. Nin sidaa nacam u qodqod badan ma ahayn Cumar. Ciddii aragtaa aragtay, kolley waa nin iska afgaaban buu ahaa, maskiin ah. Qofku maxaan ku rahdaa la kulmaba kalgacal unbuu u qaaday Cumar. Nin aad u dhib badan ma ahayn, ma dhib badnayn Cumar.
Bal fankiisii qiimee.
Fankiis fan la sheegi kara maaha. Waa fan ku dhisan fan nooc cajiib ah oo fan noocii la doonayo in laga heli karo codadkiisa dhexdiisa. Ninkii dhegeysanayo haddii uu jecel yahay kugu abuurayay, maxaan ku rahdaa, wixii dareen ahaa ee heesta ay xumbaarsanayd. Cumar cod deeqsi buu lahaa, maasha Allah.
Heesihiisii, heestii tusaale ahaan Ister oo kale iyo heesihii, bal hal hees oo kale oo saaxiibkaa, maadaama iskuna cod dhaweydeen dee saaxiibna ahaydeen, bal naga xasuusi wax ka mid ah.
Hanaan socodka laafya, hagarlii waxqabashada, hindiisiyo faallada, hadal celiiska sheekada, haddaan caana lagu habin aman hooyadeed korin, ma haysin asluubta idibtiyo xishoodkii ayaa ka mid ah heesaha Cumar aan jeclaa. Maasha Allah.
Goorma isugu dambeysay Cumar?
Cumar wallaahi ma dhowa, ma dhowa. Intuusan dhiman ka hor ayaan anigu maxaan ku rahdaa ka tegey wadankii xagga iyo Ethiopia aan usii boqoolay. Marka alxamdulilah, anoo meelaha kusii maqan ayuu dhintay Cumar, Ilaah naxariisto.
Waa gartay. Waxaan rabaa bal tegitaankaaga Etoobiya iyo fankaaga iyo arrimaha waan ka sheekaysan doonaa. Waxaan rabaa kooxdii Libaaxyada Banaadir soo maahayn mise Maaweelada Banaadir bay?
Waxay ahayd Libaaxyada Maaweeliska Banaadir.
Banaadir, haa.
Miisiga waxaa tumayey kooxdii Somali Jazz, uu ka mid ahaa Cabdi Cali Sow Nuur, Macalin Maysara, Kastumina, Maxamed Xuseen Faarax, Goobe, Allah yarxam raaximiin, markaa bayteriga tumayey. Fanaaniin aad iyo aad u waaweyn oo caana ayay ahaayeen Somali Jazz.
Bal siday ku bilaabmatay kooxdan Maaweeliska Banaadir ka nooga sheekee.
Wallaahi taa sheekadeeda aad bay u dheer tahay, waa lagaga khibrad badan yahay oo rag ani iga horeeyey baa jira, sida Shariif Jaag oo kale ayaa ka sheekeyn kara. Libaaxyada Maaweeliska Banaadir Axmed Naaji baa ka mid ahaa, Faadimo Qaasim baa ka mid ahayd, Allah yarxam raaximiin. Faadimo Qaasim waa beri bay ahayd, Axmed Naajina waa beri buu ahaa. Laakiin Maaweeliska Banaadir haddii la yidhaahdo, nacam, lafdhabaradoodii ayay ka mid ahaayeen dadkaasi aan tilmaamayo.
Shaqadoodii bal ka sheekay. Kolley waa maaweelino dacweysadii iyo meelaha baararka iyo meelaha maaragtay farxadu ka jiraan bay ka qayb qaadan jireen.
May, ayaga xagga riwaayadaha ayay aad iyo aad ugu caanbaxeen. Libaaxyada Maaweeliska Banaadir riwaayad jiliinka ayay ku wanaagsanayeen, laakiin Somali Jazz iyo qolooyinkaas miisiga tuma ayaa caroosyada iyo gilaabada ka tumi jiray, sidaa wey.
Heesaad leedahay oo marka laga yimaado heesahan riwaayadaha ku jiray, Heesaad leedahay oo madax bannaan oo caanbaxday oo diiwaanka gashay, teebaa u horreysay?
Wallahi heesuhu aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ahayd heesta la yidhaahdo "Guri Gaajo waa laga guuraa, gacal beena waa laga goostaa". Heestaas ayaa ugu horeysay heesay kuwii caanka baxay. Waxaa ku xigta hees la yidhaahdo "Godobta Bosnia".
Waan iman doonaa tan Guri Gaajo. Iyada maxay sheeka leedahay?
Ayadu waxay ka sheekeynaysaa guri gaajo. Wuxuu leeyahay ninkan xaafadii gabadhii ilan waxaan waa gabar un, gabarh bay ku socotaa sheekada. Marka gabadhii siduu ku heli lahaa ayaa dhibaato ku noqotay. Marka gabadhaasi xaafadoodii ayaa ninkii nacam ataag laga soo saaraa oo maxaan ku rahdaa mar walba laga soo eriyaa, mar walba lagu xumeeyaa. Markaasuu habeen habeenada ka mid a yidhi "Guri gaajo waa laga guuraa".
Marka ma wax mala awaala mise wax xaqiiqo jirta?
Waa sheekada macnaha mala awaar weeye, sheekada mala awaar weeye, laakiin nin baa laga hayaa. Ninkii inuu yidhaahdo anigay igu dhacday iyo maxaan ku rahdaa xaggaasaan kala imid iyo way dhici weyday. Marka waa sheeko bulshada layskaga soo dhex tuuray.
Yaa alifay?
Heestaasi waxaa alifay nin la yidhaahdo Maxamed Axmed Zo oo lahaa riwaayadda Ibni Aadan Iswaay Arrin Baa Kala Geysa.
Riwaayadda markaa qayb baad ka ahayd adigu?
Riwaayadda haa, heesaaga ayaan aan ka mid ahaa heesaageedii. Marka kulley waa sheeko asaga kulley quseysaan umalayn.
Waa gartay. Laxankana yaa saaray?
Laxanka waxaa saaray aniga.
Abwaankaasoo kale riwaayadda alifay, Maxamed, isaga maxaad sheeka ah oo aad ama taariikhdiisii aad ka taqaanay ama wax kaloo alifay?
Kolley waxaan ku aqaanay waxay ahayd riwaayaddii caanka baxday ayadana bulshada ay wada garanayso, Ibni Aadan Iswaaye Arrin Aa Kala Geysay. Riwaayaddaas ayuu ku soo caan baxay ninkaas, Maxamed Axmed Zo baa la yidhahdaa.
Yaa qayb ka ahaayoo kale riwaayadda?
Riwaayadda waxaa ka qayb ahaa aktarkeedii weynaa, wuxuu ahaa, naxariistii janna Allah ka siiyo, Maxamed Iikar Jeesto ayaa maxaan ku rahdaa aktarka ah.
Gabdhahana?
Gabdhaha waxaa ka mid ahayd ayadana Marisa Carbona. Aktarka labaad wuxuu ahaa Cabdisalaan Jimi, ma garata? Asna macnaha waxay u yaqaaneen Mitum ninka la yidhaahdo ya Mitum buu u egyahay, waxbay dhihi jireen. Marka Cabdisalaan Jimi, Allah u naxariisto, asna wuu geeriyooday.
Dadka laba Cabdisalaam bay isku qaldaanoo, Cabdisalaam Jimiga musicianka ah iyo Cabdisalaam Jimiga kale ee Marka
May. Waa labay kala yihiin. Nina waa musician, nina waa aktarada, macnaha jilaaga ayuu ka mid ahaa.
Banaadiriga waxaan sax.
Ahay.
Sax. Waa gartay. Marka lasoo gaadho 85-tii, 86-dii, xiliyadaas, adiga shaqadaada ugu badan ee faneed waxay ku tiirsanayd Iftin miya mise kooxdan Maaweli?
May, waan soo wareegay, maasha Allah, xoogaa waan soo ciyaaray oo ugu dambeyntii waxaan imid kooxda Durdur. Durdur.
Durdur, haa.
Ahay. Marka Durdur baan sanado badan isla soo shaqeynay ilaa iyo burburkii.
Ciise Daahir iyo tiimkii.
Allah u naxariisto, ha.
Tiimkaas.
Ahay.
Waa gartay. Durdur iyada bal iyadana ka sheekee. Koox dadku waxay ku xusuustaan koox aad iskula jaan qaado oo muuqaalo badan waa kooxaha ugu badan ee muuqaalada laga arkay, laga daawado oo marka bal Durdur ka sheekee iyadana.
Durdur waxay ahayd koox aad iyo aad u dhisan, shuruucyo leh, wax walba waxa dhismaheedii wax walba qurux ka dhiga waa sharciga iyo ismaqalka. Ha, nin walba hadduu sharcigii la dhigay ku dhaqmayo, wax walba way hagaagayaan, wax walba way wanaagsanaanayaan, wax walba way nuurayaan.
Si fiican.
Marka Durdur waxay ku ammaaneyd kala dambeyn ayay lahayd, madax hogaamin fiican ayay ku hagaagtay. Uu ugu weynaa, Allah u naxariistee, Ciise Daahir Qaasin ayaa hoggaankaasi nacam waday, guddoomiye asagaa u ahaa.
Si fiican.
Waxaa ku xigay Mukhtaar Ramadaan Iidi.
Iidi,
Ilaahay ha u naxariisto. Nin la oran jiray asna Yuusuf Aleevi, aad baan ugu salaamaya halkan, haa, taliyaha aad baan u salaamaya Yuusuf.
Hadda waxaan filayaa wuxuu ka tirsan yahay kooxda Horseed, soo ma?
Aad iyo aad, haa, markiis horeba.
Yusuf gitaaristu ahaa waa.
Haa, dowladdii Maxamed Siyaad Barre kooxdii Horseed ayuu ka mid ahaa, lafdhabaradeedii waa ugu waaweyn, maasha Allah. Annagana wuxuu inoo ahaa aabbo, maasha Allah. Gitaarkiisana koley waa gitaar aad iyo aad loo yaqaano oo caan ah ya akoordiste ayuu ahaa. Akoorka Soomaaliya cid micnaha ugu imaanaysay ma jirin koley, asaga iyo, Allah u naxariistee, Tifow. Ha, marka raggii ugu wanaagsanaa ayay ahaayeen Xasan Fikar asaga, Gitaariistayaasha Soomaaliya ayuu ka mid ahaa qolooyinka la tilmaamo aadkii aad aan la iloobi karin Yuusuf Aleefi.
Marka Durdur dumarka waxaa ku jirta Sahradow, soo
Sahrado waa ku jirtay, haa.
Sax. Horta Ciise markuu dhintay yaa hogaanka kooxda la wareegay?
Wallaahi Ciise markuu dhintay lama sii raagin ba kuley. Ciise kuley lagama dambeyn baan oran karaya, lianno Ciise dabadii koox nacam wada joogtay oo markaa wax tunta macnaha ma ahayn Durdur, lianno tiiraanyo iyo waxbay iskaga jirtay. Aad bay u niyad jabtay ninkaas markuu ka baxay meesha. Wax badan baa lumay oo aan la soo koobi karayn nacam, dadaalaadkii uu samayn jiray iyo firfircoonidii iyo wixii baa lumay. Xoogaa niyad jab baa dhacay. Sidaa iska ahayd unbaa nacam dee dowladdiina ay ku dhacday oo lagu kala tegey.
Rag kale iyaguna kooxda ku jiray oo Basto ku jiro oo Shimaali laftiisa.
Baasto baa ka mid ahaa, Shimaali Axmed Shimaali baa ka mid ahaa. Ha, way fara badnaayeen.
Waxaan filaya kooxda kolkii hore soo mahayn Soomaali Bantu baa la odhan jiray, soo mahayn kolkii hore Soomaali Abo?
May, Bakaka ayaa la oran jiray.
Bakaka, absolute. Waa gartay. Marka intii Durdur heesaha ku hirgalay maxaa ka mid ah?
Wallaahi heesaha hirgalay way badan yihiin. Heesta la yidhahdo "Dhowr Habeenoo Tegey Dhib Waxaan Ka Dhaansaday" baa ka mid ah. Heesta aadkii aadka loogu xiiseyn jiray Jubba waxay ahayd "Midii muraadkeyga ahayd aan soo maage, midibkay dhammaalna madoobayso oo imaan qaade, mudunkey waxay ka dhigtee inaygu meel gaartee, mashaqaan gale muslimo sideen ku moodaye" ayay ka mid ahayd.
Yaa alifay?
Heestaasi waxaa alifay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, nin la yidhaahdo Maxamed Jumac ayaa alifay. Marka Maya, wuu madax banaanaa, private buu ahaa, koox ma ahayn.
Oo kooxda ka tirsanaa mise madax banaanaa? Laxankana?
Laxankan waxaa sameeyey nin la yidhaahdo, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Sheekh Cabdi Manaana.
Waa gartay, oo isna si iska madax banaana.
Ay.
Sanadkii soo baxday kee waa?
Sanadkay soo baxday waa 88-kii.
Sax, waan gartay. Marka fankaaga meesha markii uu xoogeystay waxay in Durdur aad joogtay?
Ha, fankayga markuu soo xoogeystay Durdur markaan isla shaqaynayna ay ahayd, laakiin inta kale waxay u badnaayeen riwaayadaha, riwaayadahaasoo aad u fara badnaa. Waxaa ka mid ahaa Sharaxi la Tumay, Sheeka Ka Dambeysay, Sed Male, Sariiglaay, Qaxar iyo Qiso Jacayl, Run Ah Reerka Uron iyo qaar kaloon ilowsanahay kolley way jiraan.
Saddexdaa riwaayadood bayaa kala lahaa?
Riwaayaddaasi Sharaxi la Tumay waxaa lahaa Cali bin Cali.
Waad ii sheegtaa.
Ha, Sed Male Sariiglaay May Cumar ayaa la odhanaya isna, Allah u naxariiste. Maxaa la yidhahdaa, Runaa Reerka Uron nin la yidhahdo Muxidiin Cadaawe ayaa lahaa. Marka aad bay u badnaayeen riwaayadaha Banaadiriga, aad bay u badnaayeen.
Tan Muxiidiin Cadaawo kale sanadkee ahayd?
Kolley iyadana waa 89-kii meelaha weeyaan.
Waa gartay. Waxaan filayaa 89-ka wixii ka dambeeyay burburka bilaabmayba. Marka
Sheekadu waxay soo xirantay adugu kolley 91-ka wixii ka dambeeyey orod un baan ku jirnay. Marka orodkaa inta aan ku jirnayna heesihii aan sameeyey kolley aad bay iskaga yar yihiin. Marka fan sidaa usii wanaagsanaaye, maxaan ku rahdaa, fanka noocaas ah ee magaaladeeni ka socday ma jirin. Kolba macnaa meel un deg, kol un ka carar, kol un ka duul, kol un soo deg unbay ahayd. Marka maasha Allah, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay socsocodkaygii waxaan ku tegey Jamhuuriyadda Jabuuti, Jabuuti oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayo laygu soo dhoweeyey, maasha Allah, fankaygii waxtarkiisii siduu yahay halkii nacam dee oon maanta aan oran karay halkaasuu ku qurux badnaaday orodkaagii meesha uu ku geeyey meesha ugu fiicneed ayay tahay Jabuuti.
Waxaan filayaa Jabuuti intii aad joogtay heesaha soo baxay waxaa ka mid ah heestii Godobtii Bosnia oo ah heesaha macnaha markaba la xasuusanaya haddii Bonis magaciisa la maqlo. Heesta Cabdiqays baa ereyada leh.
Nacam.
Sidaan filayo. Bal Cabdi Aadan Xaad, ha, Cabdiqays.
Cabdi Aadan Qays. Cabdi Aadan Qays.
Bal heesta sheekadeeda iyo waxay ku saabsan tahay.
Wallaahi niyahow, sheekadaasi barnaamijkeeda aad buu u ballaaran yahay.
Waa barnaamij aan halkan kusoo koobi karaynin.
Waxaynu ka bilowno.
Kolley in sheekada heesta ay xambaarsan tahay, Cabdi baan habeen ugu sheekeeyey. Hees baan u baahanahay baan ku iri, heestaasina waa inaad micnaha sawirkaa iyo sawirkaa igaga samaysaa. Heestii ayuu ii sameeyey Cabdi, wuxuu ii dhiibay beed, beydkii baan qaaday oo laxankii anugu aan sameeyey. Muddow naga maqnaa Cabdi Aadan Qays, khayr Allah siiya, aad buu umahadsan yahay, waan salaamaya asna. Marka soo noqodkiisii ayuu beydkii labaad nacam ii keenay. Heestii sidii baan ku laxameeyey oo Jabuuti aan muusigii ku sameynay. Jabuuti baa ayay ku soo shaacbaxday heesta.
Waxaa dadka qaar moodayaan dagaalkii Bosniyiinta iyo maaragtay Serbiyiinta ka dhexeeyey inay xiriir inay xilligaas ahayd oo sagaashamaadkii ay ahayd. Adna waxaad ii sheegtay inay ka dambeysay 2001dii miyay soo baxday mise?
Waa 2002dii.
2002dii, waa gartay. Laakiin waxaa aada u xiisale in la ogaadana dadku u baahan yihiin sawirkan aad sidatay adigu, macnaha bal arrintaas haddaad gudageli karto, ka sheekan karto.
Wallaahi Cumarow, horta arrinta heesta ay xambaarsan tahay waa arrimo oo maxaan ku rahdaa aniga i quseeya, laakiin kolley halkan inaan kaga sheekeeyo iminka caawa diyaar umihi.
Waa garnaqsi, waa garnaqsi, waan filaya heestaas. Aad u mahadsan tahay. Waa gartay. Tan kale waxaa jirtaa ma anuun baa samaha wada, anuun baa samaha waday, taas bal iyadana ka sheekeen.
Anunbaa samaha waday waa hees nacam dee iga soo go'day aniga, lianno anunbaa samaha waday mar walba kan maxaan ku rahdaa wax barya waa aniga un, mar walba kan u taagan in maxaan ku rahdaa in lala hadlo waa aniga un. Marka anunbaa samaha wada.
Saas macnaha waxba adigu ilamaad wadin. Waan gartay. Marka labada hees ma xiriir bay leeyihiin mise waa?
May, way kala duwan yihiin, way kala fog yihiin.
Tan anuun baa samaha waday waa goorma?
Anunbaa samaha waday baaba maxaan ku rahdaa ka horeysay Bosnia, waa mar kale. Marka anunbaa samaha waday yahow, waxaan ka codsaday inuu hees ii sameeyo ninka la yidhaahdo, Allah u naxariista, ee Xasan Qowdhan.
Xasan Qodhigiis.
Haa, heestaasi maalin maalmaha ka mid a ayaan isugu nimid, maxaa la yidhaahdaa, Timacadda hortiisa.
Hargeysa.
Ha, waxaa jirtay geed aan isugu imaan jirnay oo maqaaxi meesha shaah lagu cabi jiray oo ay haysatay gabar la yidhaahdo Cibaado ayaan imaan jirnay, meeshaas aan shaah ku cabi jirnay. Marka abwaanka halkaasaan ku kulannay, heestana anaan u sheegtay oo ku yidhi hees noocaas ayaan doonaya. Odayga markaa muddo waan iswaaweynay, Allahu naxariistay. Asna waxaa jiray nin aad iyo aad aan nacam aan saaxiib u ahayn asna, Maxamed Guuleed la oran jiray, wuu geeriyooday, Allahu naxariistay. Afmareed ayaa iyadoo qoraalkeedii heestii warqad ay ku qoran tahay ayuu iga soo qaaday odayga, ii keenay. Kadibna Xasan isma arag aniga isaga. Heestii halkaasaan ayadana kula xameeyey.
Xasan markaa wuu alifay macnaha heestii?
Heestii wuu sameeyey haa, laakiin barnaamijka anaa ugu sheekeeyey wuxuu ahaaba.
Imise bay ahayd xilligan Xasan aad kulmisay?
Wallaahi koley ma foga, ayadana ma foga. Waxa weeyaan koley waxaan u malaynayaa 2000 meelahaasaan u malaynaya, ma foga.
Afmareerna muxuu kuu dhiibay?
Afmareer waa laygu soo dhiibin u geeye bay ahayd. Asaga far fiicanna wuu lahaa, qoraalka ayuu aad iyo aad ugu fiicnaa Afmareer. Allahu naxariista, saaxiibana waan ahayn.
Marka sheeko adiga kugu saabsanoo bal wax yar iyadana fahamka guud ee heesta wax yar sharax, fariinteeda abwaanka u dhiibatay iyo.
Wallaahi kolley dee waan kuu soo maray oo maxaan ku rahdaa jacayl baa jiray, jacaylkiina dhibta dhan anun bay igu dhacaysay baan ku iri. Macnaha kan meesha tagay xaafadahoodii kasoo meermeereysanaya, maxay dad u diray, waa aniga un habeen habeen macnaha wixii la doonaa layska dhahaya ya anun baa dhiman baakir sigaar ku dhamee, maxaa la yidhahdaa, gidaarka maxay dhibtoo dhan anun bay igu dhacaysay. Marka anun baa samahawaday.
Waa jacayl markaa Hargeysa ka dhacay mise meel kale?
Wallaahi niyahow, Hargeysa iyo meel uu ka dhacbo waa jacayl.
Waan gartay. Waxaan rabaa iyadana inaan ku weydiiyo, riwaayad baa jirtay, riwaayaddii la odhan jiray Axdi iyo Arrin Aan La Ogeyn. Dadkii qaybta ka ahaa Waxaan filayaa Aamina Muuse iyo inay ku jiraan.
Aamina Muuse Weheliye, ha, markii dambe weriye waa tii noqotay. Laakiin Aamina aad baan u salaami lahaa. Aamina halgan dheer bay soo gashay, maasha Allah. Aamina ciyaar ma ha.
Faynuus ba ku jirtay iyadana riwaayadda?
May, Faynuus kuma jirin riwaayaddaasi, kuma jirin. Faynuus riwaayadda aan dhignay niyahow, riwaayaddaasi magaceeda iminka wuu iga maqan yahay, laakiin waa riwaayad jirta.
Laakiin Maarisa riwaayado dhan.
Haay.
Waan gartay. Yuusuf Maxamed Muumin baad ii sheegtay mar iyadana, Yuusuf Yare oo ninkii
Yuusuf Maxamed Muumin, ha, ayaa wanqalay waqtiga, ha. Iyow asaga kolley riwaayad iskuguma iman, laakiin heeso uu ii dhiibay ayaa jira oo weliba aan soo bixin. Waxaa ka mid ahayd hees la yidhahdo Muqdisho Ayaan Daran. Haddii uu mas-uulka madaafiicda culus iyo BM kugu masaxay oo maatidaadii iyo maxaastii iyo carruurtii marna kugu laday nabad, waa mahadha la yaablo maankay rogmanaya murugaan la ooyey caku midig la'aanay Muqdishaay, Muqdishaay meey dadka.
Waa gartay. Waxaa jira heeso muuqaalahoo Jabuuti aad ku duubtay. Sanadkeeba ahayd heesahaas? Heesii Cabdi Tahliil iyo dib u duubtay heestii, maxaa la dhahdaa, dhowr heesood waxaa jira Cabdi Tahliil qaaday oo dib u duubtay oo kale iyo heesaas.
Kolley waxa weeyaan heesta Cabdi Tahliil Abaaldaran waxay ku timid sideedaba waxa weeyaan hees, nacam, codsi ku timid weeye. Hees anugu aan soo qaatay oo aan iska qaaday ma aha. Ayada iyo heesta la yidhaahdo Halow, Allah u naxariistee, uu lahaa asna Axmed Abubakar, waxay ku yimaadeen codsi bay ahaayeen, codsi dad aan aad iyo aad, nacam, sharaf iyo qiimo aan isku leenahay oo iga codsaday ayaan, nacam, ku qaaday. Haddana bulshadii baa, nacam, ka sii heshay barnaamijyada aan ka qayb qaadanaya oo codsi fara badan ka imaan jiray. Marka sidaasuu, maxaan ku rahdaa, heesahaasi labadaa heesba ay ku yimaadeen oo koobiga Axmed iyo Allah u naxariista Cabdi Tahliilba labadoodba ha.
Marka sanadkeeba ahayd sanadkan Jabuuti aad ku duubtay muuqaal?
Wallaahi kolley waa markuu, maxaan ku rahdaa, shirka uu dhacay iyo wixii ka dambeeyey, ha.
Bal Halow oo kale wax yar iga maqashay heestii.
Hambay baxayso hoos baad u hadasho, hamhambay baxayso hoos baad u hadasho, mahoyga, mahoyga, mahoyga la jooga hunoy daraada hurdadii ka go'aye, waxaan hibaanayaa weli halkii aan ku kulaniyo hasaaweheni habeenkii, habeenkii, habeenkii isniintii. Halo la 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 halo.
Cajiib. Ogaasana.
Jacaylayatin libaan abuuro wadogaydo abaydi sidii u dhowre markaan kulahaa ugaasoy ujeedda fog baan lahaa, afeefa dhantan lahaa, amaanada dhowr lahaa. Markuu baxiyey isgaadhay, markuu intifaacsi joogo, maxaa min xumaada keenay? Maxaa orida ninkeedii abley lagu sahaaminayo? Maxaa loo ina sheegto weliba aflagaada keenay? Abaal daraney haddaad ujeedda xinka u guuxday, ilowsha dhowey nafsaa dhexdaynan ka ogano, waxunbay uquuba raacdo anigu ka aarsan maaye, Ilaah baan talada saartay oo Ilaah baan.
Waa gartay. Shirkii Carte 2000 fanaaniinta ka qayb gashaad ku jirtay, kadibna Muqdisho ku laabtay. Muqdisho goormaad ka tagtay haddana?
Muqdisho wallaahi xilliga aan tegay waa xilligii dowladdii Cabdiqaasin. Marka dowladda Cabdiqaasin kolley Muqdisho in yar baan joogay. In yar kadibna waxaan adugu bil dhamayn ayaan joogay, waan ka soo baxay, Jabuuti baan ku soo noqday. Maasha Allah, Jabuuti maanta waxay qaadatay iskoorkii, nacamdee, ilaalinta fanka Soomaaliyeed. Jabuuti fanka iyagu aad bay u asturtay, aad bay u soo dhoweysay, maasha Allah. Ismaaciil Cumar Geele, Ilaahay hadaayo, Allah ka raali noqdo, Iyo ooradiisa Khadra Xayd, maasha Allah, salaan aad iyo aad u ballaaran ayaan halkan ugu jeedinaya.
Etoobiyaad muddo joogtay iyadana. Fankaaga Etoobiya iyo bal xiliyadaas iyo wixii horumara ee uu sameeyey.
War Etoobiya niyahow, xilligan aan joogay fankayga macnaa meel uu dhaqaaqay ma jirtaba, leannu fankayga gebigiisba ayaan wixii Boonis quseeyey intaan qaaday ayaan bac saa ugu duubay, meel baan surtay, leannu meel aan fan aan kaga socodsiino way noqon weyday, liannu meesha aan tegey waxay noqotay qaxooti, xiro qaxooti. Marka fankii xidhaha xirada qaxootiga wuxuu noqday inaan jacayl iyo maxaan ku rahdaa aan laga samayn hees, heesyo, heeso wadani aan idhaahdee. Waxay noqotay in hay-ado iyo maxay loo heeso. Marka haddii fankii sidan uu ku soo biishubtay baan idhi, marka iska laablaabha oo meel iska Dee halkii xoogaa waan ku raagay, saan u fadhiyey.
Waad nasisay xoogaa.
Marka waan iska caajisay, waxaan idhi, waryaa, sidan tala ma ah niyahow, maxaad samaysaa? Haye, xaggee nool hooygaagii dhabta ahayee Hargeysa meelaan ahaynoo ku qabanaysa ma jirtee, odayow iska sii hadaaf. Dee hadaafistii baan Hargeysa imika aan ku joogaa, maasha Allah.
Halkanaad marka Xaqiiq wey.
Aad baan ugu mahad celinayaa siday wada dhan yihiinba mas-uuliyiinta Somaliland, madaxweynahooda ilaa iyo inta ugu hooseysaba. Waxaan leeyahay maasha Allah, aad baan idinku faraxsanahay.
Waa mahadsan yihin aad iyo aad. Cabdiqaadir, waad mahadsan tahay. Maxaad ku dari lahayd isleeda waad ilowda?
Wallaahi niyahow, wixii aan iloobay kulley shicibka ii xasuusanaya ama ii sheegi doona. Barnaamijkan macnaha halkan un kuma ekaan doono, waraysiyo fara badan waan qaadi doonaa. Wixii aan ilowsanahay kulley shicibka ayaan ka sugi doonaa haddii Alla ka dhigo.
Waa gartay. Aad baad mahadsan tahay. Waa ku mahad celinaya. Waxaan dareemayaa runtii farxad iyo sharaf inay tahay inaan kula kulmo. Inaga lafteena waa markii koowaadeen kulanno, sheekaysano. Daawadayaal, barnaamijkii intaasaanu kusoo gabagabeynaynaa. Cabdiqaadir Xuseen Mayow Boonis ayaa marti noo ahaa. Intana barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.